Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir ayaa ahayd mid lagu dooranayo hoggaanka cusub ee Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo afartii sanaba mar la doorto. Ilaa saddex musharax oo isugu jirta guddoomiyaal iyo ku-xigeen ayaa isku soo taagay qabashada xilkani. Xafladan oo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda waxbarashada gobolka, mas'uuliyiinta midowga dugsiyada iyo marti kale oo lagu casuumo xafladda goobjoogka ahaa. Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Cabdulqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha hore ee Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, ayaa cod gacantaaga lagu doortay mar kale guddoomiyaha afarta sane ee soo socota ee Midowga Dugsiyada Gobolka, halka ku-xigeenna loo doortay codayn ay sameeyeen kadib xubnaha Midowga Dugsiyada Gobolka Cabdinuur Cali Maxamed Faarax. Ugu horreyntii waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashada oo ku dhawaaqay natiijada xubnaha ku guuleysta doorashadani.
Tirada guddoomiyaha ansixisay waa 107 mudane oo ka tirsan mudanayaasha dugsiyada midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Guddoomiyuhuna wuxuu saas ku yahay guddoomiyaheena sharciga ah ee afarta sano ee soo socota. Waxaana rajaynaynaa inaan dhammaanteen in la wada shaqeyno haddii Ilahayna gaarsiiyo. Guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo markii saddexaad noqday guddoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir ee weliba afarta sano ee soo socota, waxaan rajaynaynaa in xilka lagu magacaabay oo aad ku guuleysatay Ilaahay ku waafajiyo kuuna fududeeyo culayska lagu dhiibay. Waxaana ku guuleystay afarta sano ee soo socda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee midowga dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdinuur Cali Maxamed.
Dhanka kale, qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay xafladda doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa hambalyo kadib ugu baaqay guddoonka cusub ee doorashada ku guuleystay inay la yimaadaan isbeddel iyo shaqo muuqato. Dhinaca kale, Maxamed Cali Maxamed oo ahaa musharax u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka tirsan Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir ayaa iyagana goobtan ka hadlay.
Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha la doortay maanta, mudane Cabdulqaadir, iyo guddoomiye ku-xigeenka Ustaad Cabdinuur ayaan hambalyeynayaa. Guud ahaanna midowda dugsiyada gobolka Banaadir waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Macallinka ugu weyn ee ta'hiirka ugu weyn adduunyadan ku reebay oo qof bani aadan ah, Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inuu yihiin uu yahay bay qirsan yihiin, xataa kuwa aan muslimka ahayn oo kutubo ka qoray. Annagu marka haddaan muslim nahay, ninkii sheekh ahaa iga horreeya aada idin wacdiye ku noqon maayo. Raadkii inaan hayno oon wax bedelno soo ma aha. Bahda waxbarashada, macallinku waa kii wax bedeli lahaa.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo horeyna u ahaa guddoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir, maantana mar kale loo doortay, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Ustaad Cabdinuur, inaan dhaho hambalyo. Xaqiiqatan kaalinka waxbarashada ee Qalam haddii uusan ahayn midowga dugsiyada gobolka Banaadir halkan ma soo gaareen.
Waxaan marka koowaad rabaa inaan hambalyo iyo duco ba u diro guddoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay, Ustaad Cabdinuur Cali Maxamed. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii xilka aad qaateen oo ah runtii mas-uuliyad culus, Ilaah subxaana wa tacaala aan ku asturo.
Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Cabdiqaadir, oo mar kale dabcan dib loo doortay, iyo guddoomiye ku-xigeenka midowga, Injineer Cabdinuur, oo runtii muddadii aan la soo shaqaynaynayna aan ku naqaynay howlkarnimo iyo dadaal badan.
Dhinaca kale, Maxamed Cali Maxamed oo ahaa musharax u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka tirsan Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir ayaa iyagana goobtan ka hadlay.
Walaalkii Cabdinuur Cali Maxamed iyo guddoomiye Cabdulqaadir Maxamed Xasan waxaan leeyahay hambalyo, waana la shaqayn doonaa insha Allah tacaala si hagar la'aan ay ku dheehan tahay ilaah.
Waxaan u soo istaagay inaan u hambaliyeeyo guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Xasan ee markii saddexaad guddoomiye midowga u doortay. Aad iyo aad uu mahadsan yahay, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdinuur Cali Maxamed.
Maanta ayuu cagta saaray jidkii loogu talagalay. Haddii Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo Injineer Cabdinuur ay isheleen, waxaan filayaa waa labada ninoo noogu shaqada badan inay ahaayeen.
Marka maanta waxaan dareemayaa in shaqadii ay labalaabmayso. Ayagana waxaan rabaa aan weliba aan aad uga codsanayaa inay meesha ay hadda ay taallo, maadaama xoogaal ay yihiin, ay ka sii wadaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Xasan iyo sidoo kale Cabdinuur Maxamed Faarax, oo ugu dambeyntii goobtani ka hadlay ayaa u mahad celiyay dhammaanba xubnihii doortay, iyagoona sheegay inay la imaan doonaan shaqo muuqato islamarkaana isbeddel u horseedi kara midowda dugsiyada gobolka Banaadir, horumaro kala duwan ay samayn doonaan muddada ay xilka joogaan.
Insha Allahu tacaala saaxiibkay Maxamed Cali Maxamed Xalane iyo insha Allahu tacaala tartii quruxda badnaa halkan aan ku wada galnay. Maxamed Cali iyo Cabdinuur dee kambeynkii ololaha dugsidoonka isku howlaan ka wada wadnay, saaxiibkay aad uga shaqeynoo ahay. Insha Allahu tacaala guddoomiyahagana waa u hambalyanayaa. Waxaan insha Allahu tacaala ku celinaa ballanqaadkii insha Allahu tacala halkaan ka ballan qaaday in insha Allahu tacaala aan fuli doono. Guddoomiyahayga Cabdiqaadir Maxamed Xasan, shalna guddoomiyaheennana ahay, in insha Allahu tacaala dulqaadkii aada igu taqaaneen oo laba jibaaran aan ku wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin, midoo wada guulaystay, hormaray insha Allahu tacaala, bahda waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada quseeyo dhan la jaan qaada iyo dugsiyadiisa hormara aan rajeyna insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulkii soo shaqeeyey, guddigii fulinta 17-kii xubnood isla soo shaqeynay, runtii shaqo fiican soo qabtay, ammaan iyo abaalay mudan yihiin. Guddiga doorashooyinka oo 9 xubnood ahaa oo runtii muddo bil ah qabanqaabinaya doorashadan maanta hirgashayne, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa qorshaheenna insha Allahu tacaala aan ku dadaali doono waxay tahay, labadii sano hore waxay ahayd istoostoosin iyo isturxaan bixinay ahayd. Hadduu Alla idmo, markaan waxaan ka shaqayn doonaa oo kow iyo laba iyo saddexda noo ah tayeynta waxbarashada iyo horumarinteeda. Lama aqbali karo waxbarasho 30 sano oo burbura jirtay in taya la'aan ay sii ahaato. 30 sano oo qalin iyo buug iyo jeeso la soo hayey cudurdaar ma yeelanayso. Waxbarasho maxaan ku dhahaa aan tayo lahayn oo mar kasta la isku dhaleeceeyo, la isku cambaareeyo, la isku eedo. Qof kasta oo maamul ah, macallin ah, mas-uul ah, mas-uuliyaddaa naga saara ubadka Soomaaliyeed aan hayno.
Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.